Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 27-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 8-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo caawa gashay heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasna shaacisay in cirka, dhulka iyo badda ay ka bixin doonto jawaab haddii lasoo weeraro. Taliyaha ciidamada badda Iiraan oo isna sheegay in gacan ku-haynta marin biyoodka Hormus uu go'aamin doono dagaal ay la galaan Maraykanka. Madaxweynayaasha waa madaxweynaha Iiraan iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga oo caawa qadka telefonka kaga wada hadlay xiisadda colaadeed ee gobolka, xilli laga cabsi qabo duulaan Maraykanku uu qaado. Tirada dadka ku dhintay duufaanada qabowga iyo barafka iswata ee ku dhuftay waddanka Maraykanka ayaa dhaaftay 30 qof. Dadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah saddex carruur ah oo walaalo ah. Ruushka oo duqaymo ba'an oo sababay dhimasho dhaawac cardadiiqaha kaga dhigay magaalooyinka Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenaydan u dhalatay waddanka Jabaan ee 90 jirka ah ayaa abaalmarin waxay ku heshay arrin cajiib ah oo ay samaysay ama ay samaynaysaba saddex meelood oo laba nolosheeda. Haddaba maxay tahay sheekadani? Arrin cajiib ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan, wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka oo masiibo culus ay ka taagan tahay. Waxaa lagu soo warramayaa saacadihii ugu dambeeyey in ay kordheen tirada dadka u geeriyoonaya barafka iyo qabowga iyo duufaanada iswata. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Maraykanka ayaa xaqiijinaysa in saddex carruur ah oo walaala ah, dhammaantoodna ka yar 10 sano, ay ku geeriyoodeen kadib marka ay ku dhaceen balli baraf ah oo ku yaal gobolka Texas ee dalkaasi, sida uu sheegay taliyaha booliiska degmada Fannin County. Dhacdadan ayaa lagu sifeeyey murugo kadib markii xilligan duufaanada iyo qabowga daran ay ku sii fidayaan waddanka Maraykanka, sida uu sheegay taliyaha booliiska degmada Fannin County, Cody Shawk. Carruurtan geeriyootay oo ahaa wiilal ayaa da'dooda u dhaxaysay 6, 8 jir iyo 9 jir, waxaana geeridooda ay qayb ka tahay khasaaraha ballaaran ee ka dhashay mawjadaha qabowga daran ee wata roobabka iyo barafka iyo dabaylaha xooggan. Guud ahaan iminka tirada geerida waxay gaartay 35 qof, kuwaasi oo ku geeriyooday gobollo kala duwan. Ilaa iyo Axaddii, duufaantan ayaa sababtay koronto la'aan ku dhacday ilaa iyo 600,000 oo guri, iyadoo khubaradu ay sheegayaan in ay la xiriirto hawo aad u qabow oo ka soo fidaysa cirifka waqooyi. Gobollada waqooyiga, gaar ahaan agagaarka harooyinka weyn, heerkulka ayaa hoos u dhacay ilaa iyo -20 darajo, halka qayb ka mid ah magaalada gobolka Minnesota iyo weliba gobolka kale ee Wisconsin hoosu dhac uu jiro qabowga oo gaaraya ilaa iyo -30 darajo. Maalmaha soo socda ayaa la filaya in qabowgu sii xoogaysto, iyadoo la sheegayo inuu gaari karo ilaa iyo -45 darajo, gaar ahaan gobollada dhexe. Roobabkan iyo barafkan iswataha ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay sababeen in hakad uu ku yimaado korontada qaybo ka mid a gobollada waddanka. Baraf cabirkiisa uu gaarayo ilaa iyo 30 sentimitir ayaa meelaha qaarkood lagu arkay. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay ilaa iyo 20 gobol iyo Washington DC oo caasimada ah, halka duulimaadyada la baajiyey ilaa iyo 19,000 oo duulimaada tan iyo Sabtidii. Khubaradu waxay ka digeen in xaaladan haddii ay sii socoto maalmo laga yaabo in arrintan saameyn weyn ay ku yeelato dadka deegaanka. Waa tahay, haatan aynu eegno Ruushka oo duqeymo culus saacadihii lasoo dhaafay Ukraine ku qaaday.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib weeraro ballaaran oo Ruushka u adeegsaday dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo lagu beegsaday bariga iyo koonfurta Ukraine. Waxay sidoo kale sababeen koronto la'aan baahsan. Xafiiska dacwad oogaha gobolka Donetsk ayaa sheegay in gantaal Ruushka uu ku soo riday magaalada Solovyaniski saacada ka hor, halkaasi ay ku geeriyoodeen lamaane da'dood ay ahayd 45 jir iyo 48 jir. Wiilkooda oo 20 jir ah ayaa ku dhaawacmay weerarkan, waxaana sidoo kale waxyeello ay ka soo gaartay ilaa iyo shan guri. Magaalada Solovanski ayaa qiyaastii 20 kilomitir waxay u jirtaa furimaha dagaalka, waxaana marar badan beegsaday Ruushka. Koonfurta dalka, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 23 kalena way ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday 50 dayuuradaha droniska oo Ruushka uu ku qaaday gobolka Odessa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Weerarka ayaa waxaa yeeleeyey dhismayaal dabaqyo badan leh, guryo gaar ah, xarun kaabayaal iyo kiniisad ku taal bartamaha magaalada. Dab ayaa ka kacay meelo kala duwan, waxaana kooxaha gurmadku ay badbaadiyeen dad ku go'doonsanaa dhismayaasha burburay, iyadoo la sheegayo in weli dad laga hoos baarayo burburka dhismayaasha. Dhanka bariga waddanka Ukraine, weerar gantaallo iyo diyaarado daroon ah isugu jira ayaa lagu beegsaday shabakadaha korontada ee magaalada Kharkiv, taasi oo keentay in ku dhowaada 80% magaalada iyo agagaarkeedaba koronto la'aan ay noqdaan, xilli heerkulka uu imika marayo -14 darajo. Magaalada Kryvyi Rih ayaa iyaduna la kulantay weeraro daroon ah oo lala beegsaday dhisme dhowr dabaqa ka kooban. Ciidamada difaaca ee Ukraine ayaa sheegaya in 165 dayuuradaha droniska oo Ruushka uu leeyahay habeennimadii xalay lasoo riday, kuwaasi oo 135 ka mid ah la sheegay in si toos ah loo burburiyey. Tan iyo 24-kii February 2022-kii, Ruushku waxa uu waday duulaan military oo ka dhan ah Ukraine, kaasi oo weli geysanaya khasaare naf iyo maal iyo kaabayaasha rayidka isugu jira. Waa tahay, bal haatan aynu egna xaggaas iyo Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un wuxuu fahamsan yahay xaaladan adduunka ka socota, Maraykanka in madaxweynihii Venezuela ay qoorta soo qabteen, Greenland ay u farabaxsanayaan, Iiraan la dul keenay ciidamo, xaaladuna ay adag tahay. Wuxuu leeyahay, anigu gantaal ayaa wax walba oo aan hayo gelinaya. Maanta gantaalkan uu tijaabiyey waa bishan March, raalli ahada, bishan January, waa gantaalkii labaad ee Kim Jong Un uu tijaabiyo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta riday wax loo malaynayo gantaal nooca ballistic ah oo ku wajahna badda Jabaan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabaan. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay ka war heleen gantaal loo riday dhinaca ay ugu yeeraan badda bari. Tijaabadan ayaa tii labaad ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysa bishan January, kadib gantaallo kale oo ay riday saacada ka hor intii uusan hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed u safrin Shiinaha si uu uga qayb galo shir madaxeed, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn u kordhisay tijaabooyinkeeda dhanka gantaalada sanadihii u dambeeyey. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in dadaalkan ujeedkiisa uu yahay horumarinta awoodda weeraro saxa lagu fuliyo, caqabad ku noqoshada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo isxulafaysanaya, islamarkaasna tijaabadan lagu samaynayo gantaaladan ay tahay in mustaqbalka loo dhoofiyo dalka Ruushka. Xukuumadda Pyongyang ayaa sidoo kale qorsheynaysa in toddobaadyada soo socota ay qabato shir weyn oo xisbiga talada haya uu isugu imaan doono, kaas oo noqon doona kii ugu horreeyey muddo 5 sano ah. Ka hor shirkan, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey ballaarinta iyo casriyeenta wax soo saarka gantaalada dalka. Waa tahay, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe. Iiraan oo caawa gashay heegankii ugu dambeeyey, waxaana la sheegayaa Maraykanku dhoolatus inay wadaan, iyadoo sidoo kalena qadka telefoonka goordhaweyta ay ku wada hadleen madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe.
Haddii qof uu ku yidhaahdo xaalkaa ka waran oo aad tiraahdo Bariga Dhexe, qofkaas wuxuu fahmaya xaaladaadu inay meel adag marayso. Weerar Maraykanku uu qaada ayaa waxaa laleeyahay suurtagal wuxuu yahay 48-ka saaca ee soo socda. Dowlatus ayuu Maraykanku bilaabay maanta dhanka ciidanka ah. Maraakiibta dagaalka oo dhan ee Maraykanka waxaa la isugu geeyey gobolka Bariga Dhexe. Saldhigyada Maraykanka waxaa la dhigayaa nidaamyada difaaca, diyaarado horle ayaa la geeyey. Xaaladdu waxay ku sugan tahay meeshii ugu dambeysay. Iiraan caawa waxay gashay heegankii ugu sarreeyey. Waxay wacad ku martay in haddii lagu soo qaado weerar, cirka, dhulka iyo badda ay ka jawaabi doonto. Weliba hadda waxaa jira war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump fariin uu u mariyey waddan aan la magacaabin Iiraan oo uu ku yiri: "Duqayn kooban baa idiin geysanayna, ha ka jawaabanina." Laakiin Iiraan waxay tiri: "Maya, waxaas anaga waxaa maqli karno ma ahaba. Qosh haddii la ku siiyo shan farood baan qaadaynaa," bay yidhahdeen Iiraaniyiintu. Arrintaa marka waxaa loo qaadanayaa dagaal lagu kala bixi doono imaan doona Bariga Dhexe. Xaalku meeshii ugu dambeysay buu marayaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo wixii laga qoray. Iiraan ayaa xoojinaysa fariimaheeda dhanka militariga iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda, iyadoo adkeynaysa gacan ku haynta marin biyoodka Hormuz. Tani waxay muujinaysaa isku darka kalsoonida ay ku qabto awooddeeda dhanka difaaca iyo rabitaankeeda, iyadoo albaabada diblomaasiyadduna ay furan yihiin xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka dhashay imaatinka markabka dayuuradaha xambaara ee Maraykanka ee Abraham Lincoln ee Bariga Dhexe iyo doodaha kale ee socda. Hadaladii ugu dambeeyey, kaaliyaha siyaasadda ee taliyaha ciidanka badda ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Moxamed Akbar Zadeh, ayaa xaqiijiyey in Iiraan si buuxda ay u maamusho gacantan ugu hayso marin biyoodka Hormuz, isagoo sheegaya in ciidamada Iiraan hadda ay helayaan xog toos ah oo ka imaanaysa hawada, dusha sare iyo badda hoosteeda. Wuxuu sharaxay in maamulka marin biyoodkan xasaasiga ah uu noqday mid si buuxda ugu dhisan caqli, taasi oo ogolaanaysa Tehraan nidaamyo kormeer oo horumarsan oo ay ku ogaan karto maraakiibta loo ogol yahay inay maraan goobtaasi iyagoo wata calan kasta. Akbarzadeh waxaa intaasi uu ku daray in ammaanka marin biyoodka oo maalin walba ay maraan 21 milyan oo fuusto oo shidaal ah uu hadda si toosa ugu xiran yahay go'aanka Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan doonayn dagaal, balse si buuxda ay ugu diyaargarooday iska horimaad kasta oo dhici kara. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in jawaabtu ay noqon doonto mid ka go'aan adag kuwii hore haddii colaadu ay dhacdo. Wuxuu si gaar ah digniin ugu diray waddamada deriska. Akbarzade wuxuu sheegay in dal kasta oo oggolaada in hawadiisa, biyihiisa ama dhulkiisa loo adeegsado falal cadowtinimaha oo ka dhan ah Iiraan loo aqoonsan doono dal cadow ah, isagoo xusay in fariintan loo gudbiyey Maraykanka iyo Israa'iil. Geesta kale, mas-uuliyiinta Tehraan ayaa ka digay in xiisadan militari ay saamayn ku yeelan karto tamarta caalamka, iyagoo sheegaya in carqalad ay ku imaan doonto marin biyoodka Hormus, ayna keeni doonto taasi in qiimaha shidaalka fuustadii ay gaarto $150, taasi oo ruxi doonta suuqyada caalamka, maadaama marin biyoodkan ay ka gudbaan 37% ganacsiga shidaalka ee badaha caalamka. Isla war amuuraha la xiriira, dowladda Iiraan ayaa adkaysay in weli ikhtiyaaraadka dhanka diblomaasiyaddu ay yihiin kuwo ay geli karto, laakiin dagaal ay diyaar u tahay. Afhayeenka dowladda Iiraan, Faatima Mohajerani, oo shir jaraa'id ku qabatay galabta Tehraan, ayaa dadka wararka fidiyay waxay u sheegtay in Iiraan ay ku howlan tahay xalinta arrimaha iyadoo loo marayo wadooyin dhanka diblomaasiyadda ah oo dhowraya danaha qaranka kana shaqaynaya xasiloonida, balse waxay xustay in dhammaan xulashooyinku miiska ay saaran yihiin. Arrimahan ayaa ku soo aadaya kadib markii taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM uu ku dhawaaqay in markabka USS Abraham Lincoln iyo maraakiib kale oo gelbinaya ay soo gaareen Bariga Dhexe si loo xoojiyo ammaanka gobolka. Maraykanka ayaa sidoo kale kordhiyey joogitaankiisa military, isagoo geeyey diyaarado dagaal, nidaamyo difaaca hawada, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in ciidankii ugu badnaa iminka ay ku sugan yihiin gobolka, kuna sii socdaan kuwo kale Iiraan. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda go'aan uusan qaadan. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa caawa qadka telefonka waxa uu kula hadlay Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Labada nin ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay sidii loo qaboojin lahaa xiisadan. Madaxweynaha Iiraan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in midnimada iyo wadajirka ummadda Islaamku ay tahay istiraatiijiyadda ugu wax ku oolsan ee lagula tacaali karo xiisadaha iyo xasilooni darrada ka jirta gobolka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed caawa ka soo baxay madaxtooyada Iiraan. Hadalkan ayaa madaxweynaha Iiraan sidoo kale waxa uu ku sheegay in uga mahadcelinayo Sacuudiga iyo wadamada kale ee Islaamka sida ay u muujiyeen garab istaagga shacabka dadka Iiraan ay u hayaan kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Pezeshkian waxa uu sheegay in midnimada iyo iskuduubnida dalalka Islaamka ay horseed u noqon karto amni waara, xasilooni iyo nabad gobolka ka haran qaata, isagoo xusay in kaalinta dadka walaalaha Islaamka ay ka qaadanayaan arrintan ay tahay mid muhiim ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha gobolka ee ugu dambeeyey, wuxuuna sheegay in Iiraan ay ku howlan tahay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka Islaamka, iyadoo ku salaynaysa mabda'a walaaltinimada Islaamka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ummadda Islaamku ay yihiin walaalo, islamarkaasna wada shaqayn loo marayo si loo dhiso gobol ammaan ah, horumarsan oo u adeega danaha shucuubta gobolka. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa uu ku tilmaamay gardarooyinka sii kordhaya ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan tan iyo markii isagu xilka uu qabtay, waxaana ka mid ah cunaqabatayn dhaqaale, faragelin military iyo kicinta rabshado gudaha, kuwaasi oo sababay dhimasho, burbur hantiyeed oo ballaaran. Wuxuuna sheegay in shacabka Iiraan ay fashiliyeen qorshayaashii lagu doonayay in lagu majaxaabiyo dalka. Dhankiisa, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa muujiyey ku qanacsanaanta wadahadalka, isagoo adkeeyey in xasiloonida iyo amniga gobolku ay dan u tahay dhammaan dadka shucuubta gobolka ku dhaqan, islamarkaasna Sacuudiga uu diyaar u yahay iskaashi kasta oo lagu xoojinayo nabadda iyo amni waara. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in Boqortooyada Sacuudigu aysan aqbalayn wax gardarro ah ama xiisad abuur ah oo kalena Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Ma maqli jirta qofkaasi waa qofkii ugu daacadsanaa ama ugu jeclaa shaqadiisa? Dadka qaarkood markay shaqaynayaan 2 sano, 3 sano, waxay yidhahdaan shaqadan waa ku caajisay, shaqadan muddo dheer baan ka shaqaynayay, ama shaqadan shaqo kale ka fiican baan doonaya. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa haweeney u dhalatay waddankaasi Jabaan oo cimrigeeda saddex meelood oo labo hal shirkad ka shaqaynaysay, weliba abaalmarin bay ku mutaysatay. Waxay noqotay maamulihii ugu da'da weynaa ee shirkad madax ka noqda. Haddaba aynu eegna sheekadan. Iyo haweeneydan 90 jirka ayaa rikoor cusub dhigtay oo caalamka, kadib markii ay noqotay maamulaha xafiiska ugu da'da weyn ee caalamka, iyadoo weliba sii joogta shirkadda ay u shaqayn jirtay oo shaqada ay bilowday sanadkii 1956dii. Yasuko Tamaki ayaa loo aqoonsaday in ay gashay buugga lagu kaydiyey waxyaabaha dhif iyo naadirka ah. Shirkadda lagu magacaabo Sunko Industries, oo ah shirkad ku takhasusay ganacsiga qalabka biraha, ayaa waxaa la sheegayaa in haweeneydan ay ka shaqaynaysay. Tamaki waxay dhalatay 15-kii bishii May 1930-kii. Shirkaddan ayaa waxay ka shaqaynaysaa laga soo bilaabo 1956dii. Laakiin arrinta cajiibka waxa weeye, iyadoo 90 sano jirta ayaa waxay shaqaysaa 5 maalmood. Weliba saacadaha maaha 2 saacadood, 3 saac maahan, 4 saac maahan, 5 saac maahan, 7 saac iyo bar ayay maalin kasta shaqaysaa. Waxay kaloo sheegtay in maskaxdeeda weligeedba aysan soo gelin waxaa la yidhahdaa howlgab inay noqoto. Waxay tilmaamtay in shaqadan ay tahay rabitaan ay jeceshahay in subax kasta ay soo shaqo tagto. Arrinta cajiibka waxaa leeyahay, 7:30 subaxnimo ayay shaqada soo gashaa baa layidhi, 5:30-na way ka baxdaa. Saacado dheeraadii mararka qaarkood waxaa leeyahay xafiiska timaadaaba. Waa yahay. Waxay kaloo caddaysay in aysan imika u qorshaysnayn in shaqada ay ka fadhiisato, inkastoo weliba 90 sano da'deedu ay tahay. Waana faraxsanta, waad ujeedaan. Waa tahay, qof baa markaas 30 jir, 20 jir, wuxuu dhabarkay xanuunaya, shaqadii baa martaqaanaa ku caajisay iyo xagee la isa keenaya marka.
Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabanaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.